Hay'adda Yowtbir oo ah hay'ad u dhaqdhaqaaqda ka hortagga iyo dabargoynta gudniinka iyo tacadiyada kale ee lagula kaco haweenka ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ku qabatay kulan ballaaran oo wacyigelina, kaasoo ku saabsanaa ka hortagga iyo dabarjarka caadooyinka xunxun ee lagula kacayo haweenka. Kulankan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo, isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo xuquuqul insaanka ayaa halkaasi waxaa ugu horreynba ka hadashay Faadma Cabdirasaaq Yuusuf oo ka socotay hay'adda Yotbir, waxaanay ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Saan marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ka hadalno laba sababood. Sababta koowaad oo ah kow, in mashruucan oo ahaa wacyigelinta gudniinka oo hadeer sanadkii ugu dambeysay ka socday gobolka Sool iyo Sanaag, oo ah wacyigelin gudniinka ah oo aanu kala shaqeyno partners aanu ku leenahay gobolka Sool oo ay ka mid yihiin SCA iyo SSW oo labadaasiba nagula jira partnerskayaga. Sidoo kale waxaanu kale mashruucan kala shaqeynaa Moolsana waanu kala shaqeynaa. Sidoo kale waxaanu kala shaqeynaa Option iyo waxaanu kala shaqeynaa Girls Generationka. Qodobka labaad oo aynu maanta halkan isugu nimi wuxuu yahay inaynu xusno maalintii caalamiga ahayd ee gudniinka, ka hortaga gudniinka, saynu u xusno dadaalada caalamiga ah ugu daba jaro dhaqanka halista ah ee gudniinka oo ah xadgudub weyn oo haddii ay noqoto human rightska, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto si nafsiyan ahaanba u saameeya dumarka. Waxaana ku faraxsanahay in maanta halkan aynu uga wada hadalno sidii loo joojin lahaa dhaqanka xun, loogana hortegi lahaa inagoo isku xidhan.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Samsam Jaamac Siciid, isuduwaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar Jaamac Maxamed Aadan iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankani ayaa si isku mid ah hoosta uga xariiqay sida loogu baahan yahay in la dabar jaro caadooyinkaasi xunxun, kuwaas oo dhibaatooyin ba'an ku haya qaybta ugu muhiimsan bulshada oo ah haweenka.
Runtii de way caddahay gudniinka fircooniga ah inuu dhibaato badan leeyahay, arrimaha xuquuqul insaankana way ka hor imanaysaa. Wax wacanna maaha, diinta islaamkuna meel bay ka taag adag bay iska istaagtay gudniinkaas. Sida magaciisa ka muuqata ma aha dee wax islaam leeyahay, gudniin fircooni buu ka yimi, waa fircoon. Markaa wax fiican maaha. Ka xuquuqul insaan ahaan annagu waxaanu qabanaa wacyigelin aanu ka qabanno gobolka oo aanu kaga shaqaynayno dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Waxaanu kaloo iyadana kala shaqaynaa arrinkan wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha madax bannaan.
Inaan dhibaatooyinka hablaha xuskan lagu sheegayo ma hadda in la xuso una maxaa la xusaya, waxaa lagu kala faa'iidaysanayaa oo keliya waxa weeye dhibaatooyinka kaji uu keeno gudniinka fircooniga. Wasaaradda caafimaadka waa la casuumay kulley inay timaaday ahayd oo iyaduna dhanka caafimaadka oo kale dee inooga sheekayn lahayd iyo dhibaatooyinka uu ku hayo hablaheenna gudniinka. Dhibaatooyin badan buu geystaa, ilaa iyo gabadhu markay yar tahay, ilaa marka la guursado, ilaa markay umusha tahay, waa dhibaato la nool mar kastaba. Waxaa la doonaya bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan wacyigelintaas oo iyadoo hay-ad inoo yeedhin oo aan cid wax inagu siinayn, hadday tahay culimada, hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmo, hadday tahay mas-uuliyiinta kale muxuu ahay kaamamka, hadday tahay mas-uuliyiinta ururada, wuxuuba in gacmaha laysaga wada taago oo iyadaan hay-adiba inoo yeedhin bal khudbadaheenna macal culimada dadku oo aynu dhammaantiinba arrinkan isla eegno oo dhibaatadan muddada soo jiitamaysay iyadaan hay-adi waxaynagu siinaynin aynu iskeen inagu uga bal wacyigelinteeda uga qayb qaadano.
Salaan kadib, maanta ujeedkeennan halkan isugu nimi wuxuu yahay oo daaran yahay waa February oo loo asteeyey in la cidhib tiro gudniinka hablaha ee fircooniga, kaasoo caqabad ku ah adduunyada, siiba gobolka, siiba Somaliland ama Soomaalidaba dee aan idhaahdee, taasoo aan diinta islaamkana meel kaga lahayn, Waxaanu leenahay ha la cidhib tiro, hana la joojiyo, maadaamaanu bolosigiisii maanta annagu gacanta ku hayno oo wasiirku uu la hortegay ama horgeeyey ama geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii loo joojin lahaa, baarlamaankana horgeeyey. Waxaanu leenahay waxaanu ugu mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda, waxaan ugu mahadnaqanaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan ugu mahadnaqanaa cid kasta oo danaysa oo joojinaysa gudni fircooniga.
Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, baablaamishkii gobolka, dee waxaanu aaminsannahay in guddoonka fircooniga uu dhib yahay. Sidaa awgeed dee dadku bulshada meel kastoo ay joogto waa fariinside, qof kastaba fariintu qaadaya wuxun bay noqonaysaa in laga hortago guddoonka fircooniga.
Caadadaas soo jirtay dee raggaa mas-uulka ah hablaha. Ayaan hadday dee nala raacaan raggu oo yidhaahdaan gabdhaha yaan la gudin, qodobka fircoonigaana laga daayo, welcome, annana waa ku raacnay, waayo waaba dhaawac iyo tacadi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Maxamuud Warsame Hilbayare iyo maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey hay-adda Youth Beer iyo daneeyayaasha kale ee ku howlan sidii loo dabar jari lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Dee waxaa u horreysay 2003-dii, muddo 22 sana baan filayaa hadda inay hawshani ama xuskani uu socdo. Wax badanna runtii dee way ka qabteen. Hadda qiimayntii u dambeysay ay sameeyaan goobaha rural areaka ama fogfog ee runtii aanay wacyigelintani gaadhin ama isu socodka dadku runtii uu ku weli aanu ku badnayn ayaa runtii ay hawshani ku dambaysaa. Laakiin magaalooyinkeena waaweyn, degmooyinkeena waaweyn, runtii arrinkaasi waa arrin wacyigelin fiican iyo dadaal fiican laga sameeyey, haddii ay tahay dhinaca arrimo bulsho, haddii ay tahay dhinac maadi iyo dhinac diini intaba. Dadkeenuna waa dad aqbalkeen oo marka wixii loo jilciye ee xuskiisa la badiye ee tababara la siiye ee la dhex maro, wax fara badan bay runtii fahmaan.
Maanta waxaynu halkan ku haynaa xafladdii ama xuskii maalinta gudniinka xun. Gudniinka fircoon waa gudniinka xun weeye. Gudniinku waa wax jira, laakiin waa maalintii aynu xusaynay gudniinka xun sidii loo dabargoyn lahaa. Dadkuse wuxuu yaqaanaa majority fircooniga. Anuu fircoon waxba ka garan maayo, laakiin gudniinkaas inuu gudniin xun yahay ayuunba horta garanayaa. Maalintaasaynu xusaynaa. Waa dhulkeennana aad badan baa looga shaqeeyey, wax badan inay qabsoomeen oo maaragtay ka guureen qaabkii hore ayaa loo malaynayaa. Dhammaan hay-adda waxaan u mahadinayaa qoladaa ka shaqaysaa dabargoynta had iyo jeer gudniinka fircooniga sidii loo dabargoyn lahaa ka shaqaysa, qoladaa mahad baan u celinayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.